Tan iyo markii uu xukunka yimi Erdogan, madaxweynaha dalka Turkiga, Ankara waxa ay si weyn uga shaqaynaysay in ciidamadeedu ay saldhigyo ku yeeshaan qaybo badan oo caalamka ah. Maanta waxa uu Turkigu xarumo ku leeyahay ilaa 12 dal oo adduunka daafihiisa, waana markii ugu horreysay ciidamada Turkigu ay saldhigyo wadamo intaa faraleeg ay ku yeeshaan tan iyo markii wixii ka dambeeyey boqortooyadii Cismaaniyiinta. Laga soo bilaabo sannadan 2024 wuxuu Turkigu heshiisyo la saxiixday dowlado badan oo caalamka ah sida wadamada Soomaaliya iyo Ciraaq iyo laba dal oo ay ka wada tirsan yihiin gaashabuurta NATO, waana dalalka Bulgaariya iyo Romania. Wuxuuna Turkigu kordhiyey miisaaniyadiisa difaaca qiyaastii 50%. Waxaana warbixintan ku dul istaagi doonaa sida ay ciidamada Turkiga uga howlgalaan wadamadaasi iyo sida ay arrintani u saameynayso siyaasadda arrimaha dibadda ee madaxweynaha dalka Turkiga Master Rajab Tayyip Erdogan. Daawadayaal, magacaygu waa Cabdikaafi Xuseen, warbaahintaad naga daawanaysaanna waa Awood Analyse. Soo dhawaada saaxiibayaal. Haddii aynu dib ugu noqonno taariikhda, sida uu qorayo wargeyska ka faallooda awoodaha militariga dalalka caalamka ee Global Firepower, Turkigu waa dalka sideedaad ee dhanka militariga xoogan ee dunida kaga jira, maadaama uu haatan haysto ciidan cadadkoodu gaarayo 420,000 oo askari. Tanina waxay ka dhigaysaa inuu noqonayo dalka ciidan ahaan ugu tirada badan gaanshaabuurta NATO. Qormo kale waa in misna Turkigu uu yahay mid ka mid ah wadamada ugu horeeya ee hubka ka ganacsada. Diyaaradaha aan cidina wadin ee Bayraktar TB2 ayaa ka howlgala adeegyada hawada ee dal kasta ee maanta jira, laga bilaabo Itoobiya ilaa Ukraine. Haddaba ciidamada Turkigu sidee u heleen saameyn intaa leeg? Dhismaha ciidanka Turkigu inta badan wuxuu la kowsaday sanadii 2002dii, xilligaasoo Erdogan uu qabtay hogaanka xisbiga cadaaladii horumarin oo sidoo kale loo yaqaan New Ottoman. Haddii aynu eegno goobaha ay joogaan ciidamada Turkigu, aan horreysiino bariga dhexe, halkaas oo dalka Ciraaq dhowaan Ankara ay kala saxiixdeen heshiis ka dhan ah howlgalka Kurdiyiinta ay leeyihiin ee PKK. Kurdiyiintu waa walaaca ugu xoogan ee Ankara qabto, waxaana ciidanka Turkigu badankood gacanta ay ku hayaan haatan xuduudda ay la wadaagaan dalka Syria iyo inta badan sohdinta dalka Ciraaq, halkaas oo haatan lagu sameeyey aagga dagaalka ka cagan ama waxa loo yaqaano buffer zone. Muddooyinkii lasoo dhaafay, mas-uuliyiinta Ciraaq iyo Turkigu waxay kala saxiixdeen heshiisyo rasmi ah, kuwaasoo amniga ku saabsan islamarkaana ka dhan ah kooxaha Kurdiyiinta ee dalka Ciraaq. Hogaamiyayaasha Ciraaqi waxay horey liiska argagixisada ugu dareen jabhadda Kurdiyiintu leeyihiin ee PKK. Waxay kaloo wararku intaa ku dareen in Turkigu uu ka fakarayo in ciidamadiisa uu geeyo marinada dhaadheer sida kan lagu magacaabo wadada horumarinta ee dalka Ciraaq iyo wadalo kale oo la damacsan yahay in Ankara ay ku xirto bariga dalka Shiinaha. Xiriirka u dhexeeya Turkiga iyo Qatar in muddo ah waxa uu ahaa kan ugu adaga bariga dhexe. Dooxa waxa ay Turkiga siisay saldhiggii ugu weynaa ee ku yaala bariga dhexe, iyagoo sii horumarinayay iskaashiyadooda dhinaca militariga sanadii 2022dii. Sidoo kalena Qadari waxay Turkiga ka taageedhaa howlgalladiisa dhinaca militariga ee dalalka Soomaaliya iyo sidoo kale gargaarka bini'aadantinimo ee Turkiga uu ka fuliyo marinka Gaza. Marka ay timaado qaaradda Afrika, Turkigu sida Shiinaha oo kale waxa uu ka faa'iidaystay firaaqa juqraafi siyaasadeed ee dalalka ku yaala galbeedka qaaradda, isagoo kor u qaadaya xiriirkaisa diblomaasiyadeed, kan maalgashi iyo weliba iibka hubka iyo diyaaradihiisa aan cadina wadin ee Bayraktar TB2. Sidoo kalena idaacadaha Turkiga ayaa furay baahino ka baxa afka Faransiiska, taasoo ah luuqada lagaga hadlo inta badan dalalka uu Faransiisku gumaystay ee Afrikada Galbeed. Soomaaliya waa goob kaloo ka tirsan 12-ka dal oo ciidamada Turkigu ay ku leeyihiin saldhigyo. Laga soo bilaabo sanadii 2017kii, Soomaaliya waxay hoy u ahayd saldhigga ugu weyn caalamka ee Turkigu ku leeyahay meel ka baxsan gudaha dalkiisa. Waxa uuna Turkiga Soomaaliya ka caawiyaa tababarka ciidanka oo qayb ka ah qorshihii dibadhiska dowladnimada. Muddooyinkii lasoo dhaafay, dowladaha Soomaaliya iyo Turkigu waxay kala saxiixdeen heshiisyo militari oo loogu yeeray iskaashiga difaaca iyo dhaqaalaha. Heshiiskan oo intiisa badan ganacsi ku saabsan waxa uu sidoo kale ku jiraa in Turkigu Soomaaliya u dhiso ciidamo badeed. Barnaamijkeenuna intaas ayuuna ku egyahay daawadayaal. Barnaamijka xiga intaynu ku kulmayno, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.